Iyadoon weli la xallin dhiiggii dhallinyaradii Subeer Awal oy tallaagada ku jiraan ayaa haddana Muuse Biixi la korsan yahay. Bal hadda hadalkan la dhegeyso.
Madaxweynihii hore Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adna halkii Xaaji Cabdiwaraab baa jooga, adna halkii Sheekh Ibraahim baa joogta. Laba ninoo maanta inaga mudakarsan ma jiro. Waynu u tegaynaa Ciro, talaynu u geynaynaa, taladoonu u geyn weyna ummaddeenu sheegaynaa. Laakiin marka hore ma itidhin ayaa ka horeysa. Dadka gacanta ku qabo, dumarka hadlay gacanta ku qabo, ragga mucaamada iska qaatay gacanta ku qabo.
Okay, waad maqlaysaan Faysal Cali Waraabe afka furtay. Hatatatatatata, Xaaji Cabdi Waraabaanahay, adna Sheekh Ibraahim baa tahay. Hodhodhodhodho. Horta marka hore Xaaji Cabdi Waraabaan xaal siinaya, balse su-aasheedu waxay tahay wiilashii dhallinyaradii suuqa bartankeeda lagu laayay tallaagadii ku jiraan, Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiyo, welina lama xallin. Waaye madaxweyne Muuse Biixi ma isagaa madaxweyne waddanka ka ah yaase ka ah? Hadal baan dib ku xasuusinayaa. Bal arrin baa waxay ka dhacday bariga xilliyo hore, rabshado iyo waxyaabo noocaasa. Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland ee hore oo xilligaa madaxweynaha ah, ayaa waxa uu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku yidhi, arrintaasan doonaa inaynu xallino, maadaamaad xisbi mucaarida tihiin, maad noo iman. Waa arrin telefoon lagu wada hadlay oo siyaasiyiin iyo dad mas-uuliyiintii waddanka ayaa wada hadlaysa. Ma odhan war xataa waxan waa secret, madaxweynaha kula hadlay, kulama xalinayo, kula xalinaya midaad ugu jawaabto telefoona ku koobnaatay. Wuxuu ka soo qabsaday Booramu joogay maogti. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma wuxuu iga garan waayey wasiirkiisii arrimaha gudaha markuu ila xalligayay waaye? Okay, haddaba markuu leeyahay aynu xallino, wasiirkiisii arrimaha guduhu ka garan laayay markaa Muuse Biixi, bal tiibaha looga jawaab. Waa qodob. Qodobka kale waxa uu yahay, Faysal Cali Waraabe hada 18 daqiiqo hadlayay, marna muu odhanin dhallinyaradaa la laayay dhiigoodii meelaha la saaray, islaamaha Subeera wala qaylinaya, hablaha shalay baa laga kari lahaa, hablaha Subeera waliyo islaamo iyo maxay uu sidaa Muuse Biixo ha war Ilaahayaa yaqaana. Faysal Cali Waraabe ma wuxuu moodayaa inuu madaxweyne Muuse Biixi waddanka haysto mucaarid ku yahay? Miyuu mucaarida Cabdiraxmaan Ciraa jooga waddanka ee ku idhaahda Cirow sidani xal maaha, beel dhan inaad shalay toore eg inamadoodii baad xidhxidhay, sirdoonkii qaranka gaaroos 14 wiil baa ku jira, ilaa maanta meelay ku sugan yihiin lama garanayo. Waay hooyooyinkood baa hadlay, iyagoo dhibaataysan bay sheegeen dhibta haysata. Faysal muu hadlin. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, intaasoo shaqaalaha laga eriyay dowladoo beel gaara si loo kiciyo, kamuu hadlin Faysal Cali Waraabe. Waay mudaharaadadii ka dhacayay Hargeysa ee maayarka Mooge lagu lahaana qanci ee deegaan gaara uu si gaara ula jeeday, kamuu hadlin Faysal Cali Waraabe. Okay, Agabar arrinteedii baad ogeyd, Faysal ma odhanin arrintaa Agabar dadkaas sidaa loo gala waa qalad. Muuse Biixi uu daalac u raacay, uu leeyahay dadkan dhintay iyo meydkooga maxaad uga qayb gashay? Waayo arrintii waxaad ogeyd gobolka Gabiley, Wajaale, howlahaasoo dhan marna kamuu hadleen ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Say wuxuu jiraa marka halkaa arrintu markay marayso, haddana suuqa dhexdeeda ayaa amni darro heerkii ugu xumaa wuxuu istaagay in suuqii magaalada Hargeysa xabad lala dhaco dad gaara dowladdu qayb ka tahay. Okay, taa maxaa caddeyn u ah? Inuu booliiskii Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray in ay ahayd dil qorshaysan oo weliba qayb ay ka tahay dowladdu. Faysal kamuu hadlin. Waayo Faysalow, haddaanan hadlin oo aanad Muuse soo hadal qaadin, maxaa dhacay? Misase Xaji Cabdiwaraab ku tahay? Okay, haddaad Sheekh Ibraahim ka dhigtay, Sheekh Ibraahim waa nin culus, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, isagiyo Sheekh muxuu ahaa odayaashii hore uu Xaaji Cabdi ka mid yahu, Sheekh Muuse Goodaad ka mid yahu, dee raggii aan ilaa xaaladii ugu adkay dalkan iyo dadkan. Laakiin Faysal iyo markay u soo hadheen Ciro waddankii taas way baaba'day. Intaas waa qodob.
Faysal waxaan leeyahay, war Faysalo, bal indhahaagu ha qabtaan abtiyada, indhahaagu ha qabtaanoo waxaad ku tidhaa in adeerkaa waar dhiigga dadkan la daadiyey meel ku sheega. Midna waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal. Faysal intaasaa ku dhacday. Beelweynta Subeer Awalay waxaan leeyahay, ma waxaad qayb ka tihiin niikada dowladdu qaybinasee halkaa laakiin jaamacinta loo yeedhay, iyadoo wiilashii meydkoodii bartaa yaalle, in maanta laga dul niikiyo oo weliba la qorshaynayo in huteelada waaweyn ee weliba Subeer Awal leeyihiin Kiin Jaamac shawiga loogu qabto, iyadoo dhakhtarka weyn uu weli yaallo meydadkii inamadii oon dowladdu aanay xal noqon, shawigana ay lacagta ka bixinayso dowladdu, kharashaadka bixinayso, hawshoo dhan wadato, inantaa lacag loogu daro kale? Waayo waxay ka qayb qaadatay dumintii dowladdii hore iyo kicintii Laascaanood iyo burburkii ciidanka iyo caydii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka qayb qaadatay. Faysal Cabdi Bootaan inuu jeelka ku jiro, Kiin Jaamacna Hargeysa $300,000 farta laga saaro, shawigeegu $100 gaadho, horta waa ayandar. Okay, Faysal hadduu xidhan yahay oo cid ka hadasha kii ka hadli lahaayoo daahad gaasoo intuu dagaalkana geliye meel dhexe ku hadlay, suurtagal ma tahay, Subeer Awalow, in huteeladiinna maanta loogu tumo Kiin Jaamac, iyagoo meydadkii carruurtiinnu ay yaalaan, iyaga oo shalay un la sii daayay suldaankii ka hadlay oo Subeer Awal, iyadoo maanta la qorsheynay in sabayste isna jeelka la dhigo, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, suurtagal ma tahay in Kiin Jaamac iyo ciidanka la midka ah loogu tumo huteeladaasi waaweyn ee Hargeysa, oo halkaasi ay beesha Subeer Awalna ay u niikiyaan dowladda iyo waxoo dhan? Laylaabo ilowsho dhowad reer tallaagad ku jire aasan og. Shalay toole ayaad arkaysay arrintii Agabaro, ilaa imkaan waxba laga qaban. Ma garana, shirkadii lama qaadin, hawshii oo dhan waxba lagama qaban, xaaladii waa laiska ilaabay. Kuwo kale tallaagad dee tallaagadaha haddaba waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirana, adeero, tallaagadaha noo soo badi si lanoogu guro guro guro, tallaagadaha noo soo badi min fadlan, sababta oo ah waxa adiga arkaya dee maanta in durba layska ilaabay, in durba ay iska tagtay oo sheekadii intaa ku dhammaatay. Marka waxa weeyaan inaad tallaagado badan laynoo keeno, dhakhaatiirta la geeyo Gabiley ilaa Wajaale ilaa Shiikh ilaa Berbera ilaa iyo Hargeysa intaan ku leenahay talaagado waaweyn oo lagu rido meydadka Subeer Awal. Intaas subaxday Faysalna weligii baa la googoosta Muuse oo ku rafto. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.